Waa tartan ciyaareed bilihii ugu dambeeyey uga socday shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay shirkadda Telesom Group. Tartankan iyo qaabku u dhacay iyo gebagabadii oo haatan la taagan yahay cidda ku guulaysatay waxa ugu horreyn ka warbixiyey Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Shabeel iyo Maxamed Cabdi Darbo oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Telesom.
Tartankani wuxuu bilaabmay 26-kii bishii hore Oktoobar, maanta oo ay 23 tahay Noofembar 2018na wuu inoo gabagaboobay. Waxaa la ciyaaray 15 ciyaarood ayaa la ciyaaray. Nasiib u yeeshay inay iskugu yimaadaan maanta gabagabadii kooxda ka socotay Zaad iyo kooxda ka socotay Daarusalaam. Guushu waxay raacday kooxdii ka socotay Daarusalaam Bank. Halkana lagu guddoonsiin doonaa koobka ay abaalmarinta u heleen.
Waxaa laga maarmaan noqday maadaamay dhallinyaro badani ka howlgalaan shirkadaha, runtiina rag ciyaaraha ku wanaagsan ama ah dadkii ciyaaraha waddankan qayb libaaxda ka soo qaatay, iminkana ku jira fiilka ciyaaraha. Waxaan la ilaawi karahayn iyagana tiimamkii ka soo qayb galay dhammaan ee Telesom Group, sida Dar es Salaam Bank, Telesom Electric Company ama Tag, Zaad, Taaj, Somgas, Kaabsan iyo dhammaan iyo Telesom oo iyaduna hooyadii a dhashay inay ka qayb gasho. Wareeggaasi saasuu socon doonaa, waanu ka ballaaran doonaa, inta nin ka badan baanu geyn doonaa. Dhammaan ciyaartoydii ka qayb gashay aad baan ugu mahadqayaa.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey mas'uuliyiin ku kala hadlayey afka labada gruub ee Darasalaam Bank iyo Zaad Service oo gebagabadii isugu soo hadhay tartankan.
Maantana ay finalkii ku kala calaf qaadaan oo Daarasalaam Group amba Daarasalaam Bank uu ka guuleysto Zaad, iyadoo ciyaar fiican runtii ay meesha ka socotay. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa bangiga Daarasalaam Bank oo aan afkiisana ku hadlayo, tiimkii ka socday siday kartiday muujiyeen, xirfaday muujiyeen, dadaalkay muujiyeen, akhlaaqiyaadkay muujiyeen, wuxuuba runtii uu ka turjumayo ciyaar wanaag iyo kubad wanaag ay samaynayeen.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labadii kooxood ee maaragtay finalka isugu soo baxay maanta, Daarasalaam Bank iyo Zaad Service. Mar labaad waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa oo aan maaragtay anigoo afkii saaxiibadaydii ciyaarayey runtii ee finalka u soo baxay Zaad ku hadlaya, waxaan leeyahay saaxiibadayda maaragtay waxa weeyaan Daarasalaam Bank, waan idiin hanaynay, runtii ciyaar wanaagsan baa ciyaarteen. Annaguna insha Allahu tacaala dee ciyaaraha dambe waa la eegi doonaa. Kulle rag badan oo maaragtay iyaga laftooda runtii ciyaar badan soo ciyaar wanaagsan soo muujiyey runtii halkan maanta kama muuqanin.
Ugu dambayntiina waxaa dareenkooda la wadaagay kooxdii ku ciyaaraysay Darasalaam Bank oo gebagabadii ku guulaysatay tartan ciyaareedkan.
Annagoo Daarasalaam Banka, waa markii ugu horreysay aanu halkan aan koobkan aanu gacanteedu soo galo oo aanu qaadno.
Aad ugu faraxsanahay koobka ay ku guuleysanay anagoo matalana Daarasalaam Bank. Runtii waxaan bogaadinayaa sida quruxda badan ee koobkan loo soo qabanqaabiyey.
Inankii qaaday gool dhalinta oo runtii Zaad u ciyaarayey, Guuleed Maxamed Aadan, ha ku soo dhowaado si loo guddoonsiiyo jaa'isadiisa. Ha soo dhowaado dhammaan kooxdu ha soo dhowaato dhammaantood. Siinayna kooxdii kaalinta labaad ka gashay tartankii gabagabadiisii maanta oo kooxdii Zaad, kabtankoodu inuu guddoomo, ha soo dhowaado.